Daawadayaal, sida aada la socotaanba, maanta waxaa la joogay maxkamadda Makadari, taasi oo la keenay eedeysanihii Haashim Dhaqane Maxamed oo hadda muuqaalkiisa halkaa idinkaga muuqanay. Haddaba maanta maxkamaddii maxaa ka dhacay? Marka maxkamadda iyo maanta iyo wixii ka qabsamay baan insha Allah yaan dul tegi doonaa iyo xogii ugu dambeeyey ee ninkan. Maanta muuqaaladii ugu horreeyey maxkamadda markii la keenayey waa kaan idiin soo gudbiyey oo aada aragteen. Maanta maxkamaddii waxay ahayd dhegeysigeedii koowaad oo ah dacwad oogid, in qofkan in dembiyahaas lagu tuhunsan yahay in lagu dul akriyo, kadibna booliska ay dhahaan waxaan codsanaynaa in nala siiyo wakti dheeraad ah oo aan ku baarno kiiskan. Waxay codsadeen booliska 21 maalin in kiiskan ay kusoo baaraan. Weli waxay sheegeen kiiskan inuu yahay kiis culus oo aan maalin iyo laba iyo saddex iyo midna aan lagu soo gabagabayn karin. 21 beri ay qabsadeen. Kadib maxkamadda marka waxaa laiskugu soo noqon doonaa baa la yidhi 2da bisha soo socoto. 2da bisha soo socoto ayaa dib laiskugu soo noqon oo kiiskan dib loo dhegeysan doonaa. Dad baa saaka commenty aada u tira badan soo qoray, waxay leeyihiin war qareenka ninkan loo qabtay waa maxay? Waa dambiile ninka, maa la gowraco? Marka shuruucda maxkamadaha u yaalo waxaa weeye qofka eedeysanaha ah in uu helo qof isaga mataqaanaa uu wixiisa uu u sheego qaabka ku dhacay oo ka difaaca eedeymaha qaar ee loo soo jeedinaya. Ma ahan in laleeyahay ninkan dembi ma gelin, ninkan eedeysana weye. Eedeysanimadiisa marka waa in la xaqiijiyo inuu yahay dambiilaha saxda ah ee kiiskan ka dambeeyey. Horta kiiska noocaas mataqana ayuu ahaa. Marka haddiiba ninkii gacanta lagu soo dhigay, waa Ilaahay mahadi oo ninkii isaga maanta maxkamad la keenay. Waxaad arkayseen sawirka ama muuqaalka ka muuqday aabbaha Nusayba ahaana sayga Maama Waris yaa ka muuqday muxuu ahaa muuqaalka. Horta kiiskan dadka hadda la soo qabsaday 21-kii bishii aan soo dhaafnay horta yuu dhacay. La socda, 21-kii bishii lasoo dhaafay yuu kiiskan horta dhacay oo hooyo Waris la waayey. Kadibna mataqaanaa gabdhihii intii ka daba baxeen iyagana la waayey, oo isla maalinkii xilli dambe mataqaanaa la helay meydka Aamina oo ah gabadha kale Aamina Cabdirashiid, oo gabadha kale mataqaanaa habararta u ahayd Waris, meydkeedii la helay. Kadibna mataqaanaa kuwa kale meydadkooda iyagana lasoo helay, Alla yaa raxma, sida Maawaris iyo Nusayba lasoo helay dhammaantoodba. Marka xilligaas horta kiiskan yuu dhacay. Marka 21-kaas xilligaa kasoo bilaabanaysay ilaa taariikh 3 oo asaga lasoo qabtay, intii udhexaysay ninkaa baxsad buu ahaa, intii udhexaysay baxsad buu ahaa. Laakiin alxamdulilah ninkan isaga ah qabashadiisa horta wuxuu imaaday goobtii uu ka shaqeynayay. Ninkan horta nin fiyow maskaxdiisa maaha, nin waalan weeye, nin fiyow maaha ninkan. Goobtii buu imaaday, goobtii baa marka kaamirooyinkii ay qabteen, dad yaqaanay baa meesha mataqaana ku arkay, waayo xataa maaski ma xira oo salaamo waran heeshimo iska warran leh oo la yaaban. Kadib baa mataqana laba sirdoonka loo sheego la war ninkii baa halkaa socdo. Way dabagaleen, kaamirooyinkii bay qaateen, cd rarag ilaa qolkii uu galay baa lagaga dabagalay. Marka oo lagu tegay waa la yidhahda ay kaala kaa soo soo kac, maxaa adiga soo ninkii dadka laamintii maxaa shax fadhiisay, soo bax, dhegtaa soo qabtay sidii caysaan. Marka muuqaalkii ugu horreysay shalay markii lasoo duubay sawirkii qoran muxuu ahaa, sawirkii ugu horreeyay, dadka shaki badaan baa galay. Laakiin maanta waa arkaysa ninka dheerarka badnaa ee ciidanka dhan ka sarreeyey inuu isaga ahaa. Waa arkay qaaturka weyn ee xooga badan waa isaga, waa arkaysa maanta idinkama qarsoomno. Marka ninkan shayaadiinta iyo jimanka miyuu la shaqaystaa la garan waa isbedbedelaan. Ninkii shalay gaabnaa maanta oo ka haddana dheer geedka la eg. Kolley markii laanta dambi baarista markii la keenay baa ninkan si fiican sawir fiican laga qaaday. Waa arkaysa garkiisa marka uu xiiray, xiirmadii xitaa mataqana way muuqatay oo waa la arkay, wax muuqday ahaayeen. Marka alxamdulilah ninkaas maanta gacanta lagu soo dhigay. Aabaha Nusayba ahna sayga Maama Waris oo warbaahinta la hadlay maanta, warbaahinta Kenya, wuxuu aada ugu mahad celiyey dadka ka qayb qaatay kiiskan, gaal iyo muslimba, oo baadigoobaya ee ku raad joogay in gacan ku dhiiglaha maanta la keeno maxkamadda oo kasoo hor muuqdo. Wax aan ku faraxsannahay oo aad usoo dhaweynayna wey marka waana sax, waayo kiiskan kiis xasaasi ah mataqana ayuu ahaa. Kiiskan kiisaska lama mid ahayn. Dad badan oo Kenyaan oo la dilay way jiraan, laakiin dee qoys hal laga dilay iyo qoys saddex qof hal mar laga dilay Isku horta saameynta way leedahay qof haddii hal lagaa dilay iyo haddii lagu dhaawacaba mataqaana saameyn way kugu leedahay, sax, laakiin way kala saameyn badan tahay. Saddex qof oo hal qoys kasoo jeeda hal mar mataqaana in la baabi'iyo waa wax aada u weyn waay. Bal aan ugeeyo saaxiibkay Nuux oo asaga laftiisa arrinta mataqaana la socday oo muddooyinka u dambeeyna la tabinayay warka ku saabsan hablahan. Nuuxa, soo dhawow. Kolley maanta waa arkaysay ninkii tuhunsanaha ahaa Haashim Dhaqane Maxamed, maxkamadda maanta waxaa kasoo muuqday Makadara. Booliskana waxay qabsadeen laamaha dambi baarista in la siiyo 21 maalin, labada bisha kalena iskugu soo noqonayo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Cukaashow. Waa run, boolisku in ay qabsadaan muddo dheer danta ayaa ku qasbaysa, sababtoo ah kiiskan waa kiis aad iyo aad u culus. Waxauna u baahan yahay in ay baaritaano dheeraada ay sameeyaan. Kiiskan 2 isbuuc ka hor keliya waxaa baaritaankiisa lagu waday sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkan ka dambeeyey, laakiin falka siduu u dhacay wixii ka dambeeyey lama baarin. Keliya dadku, aan idhaahda, ciidamada dambaarista waddanka Kenya waxay waqti ku qaateen sidii ay horta gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey kiiskaasi. Ugu dambeyn ninkii horta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Maxkamaddana markii la geeyey, maxkamaddu waa ay caddaysay, waxay tiri kiiskan wuxuu u baahan yahay baaritaan dheer, Waqti ayuu u baahan yahay.
Waqti u baahan yahay.
Ma ahan kiis iska fudud oo de sidaa ognahay de waddanka Kenya sharciyada ka jirto waxaa weye 24 saac qofka hadduu joogo in maxkamad la geeyo, ka dambena hawshiisa la dhameeyo. Marka kiiskan xitaa 21-da beri ay qabsadeen ciidamadu in uu ka dheer yaa laga yaabaa aad iyo aad, sababtoo ah ninkan xitaa wararka hoosaadka ee soo baxay, Xukaasha, waxay sheegayeen in xitaa uu hormuud u ahaa dhibaatooyinka ka dhaca xaafadda Islii, uu dad qaar ula shaqeynayay.
Kuma filnaan doono.
Waa hordhaca wararka kusoo baxay iyo wareysyadii lala yeeshay. Weli ciidamada dambaaristu ma aysan caddayn dhacamadii iyo wixii ay ka qaadeen, sababtoo ah dhacamadu weli baaritaano ayay ku maqan yihiin, oo saacadaha hadda ninka la hayo waa saacado aad iyo aad u yar oo aad iyo aad u kooban.
U kooban,
Marka dhacaamadaasi iyo sidoo kale farihii dadkii aadka loo dirdiray, ileen gacmo fara badan ayaa laga soo saaray, fara fara badan ayaa laga soo saaray. Marka ninkaas iyo dhacaamadiisii marka la qaado, laisku eego, La eego ayay kadib ay warbaahinta la wadaagi doonaan ciidamada dambe baaristu.
Oo fariisan la eego.
Markii ay 21-da beri ay soo dhameeyaan oo baaritaano ay soo dhameeyaan, maxkamadda ayaa dib laiskugu soo laabani doonaa. Qiimeyn markay sameeyaan maxkamaddu haddana labada dhinac qareenno ayay maxkamaddu qabatay, sababtoo ah qareen isaga dhankiisa ka socdo. Hadda tusaale oo kale dadka commentiga waxay kusoo weydiinayeen sidee ninkan qareen loogu qabani karaa.
Aad weyn.
Bal aan kugu soo celiyay su-aasha, adiga ka jaahil bixi bal taasi dadka.
Horta qareenku waxaa weeye markii maxkamad la joogo waxaa loo baahan yahay in eedeysanaha lasoo eedeeyey iyo qofkan cadaaladda raadinaya labaduba markaa inay helaan wada difaaca. Marka difaacaas baa marka yaa waxay keenaysaa marka in qofkan dembiga lagu soo ogay, maadaama asaga uusan hadlaynin, meesha iska difaacaynin, in la helo qof dhankiisa ka socdo oo difaacaya. Waa wax sharci ah oo maxkamadaha u yaalo weeye. Marka kolley arrintaasi iyo meesha ku dhamaatana halkan baa ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.